Maalmahan waxaa soo badanaya libaaxyada meelaha lagu xanaaneeya kasoo baxsanaya, iyo sidoo kale libaaxyada dhibaateynaya dadka dalxiisayaasha agmarmaray. Oo kii magaalada Hargeysa nin uu libaax ku cunay lasoo duubayay, ma garanayo walaahi. Videogaas xanuun buu ahaaba dee, qofka inuu xanuunsanayay baan u malaynaya, saas inaan maqlay baan jeclahay inuu xanuunsanayay. Isla maalmahan dalka Bakistan libaax baa soo baxsaday meeshii lagu xareynayay libaaxyadu ku xareysnaayeen kasoo baxay, wuxuu dhibaateeyey dad. Dalka Turkiga haddana libaax baa wuxuu kasoo baxay meeshuu ku xareysnaa, kasoo baxsaday xeradii. Meel beer ah oo nin odaya iyo islaantiisii ay joogaan oo hurdaan buu yimid. Dabcan banaankay hurdeen saan u malaynayo warka dee aan ka fahmay, sababtoo ninku wuxuu yiri oo aada uu cunay dee libaax oo wejiga dhan iyo qaarka hore dhan uu ka dhaawacay. Wuxuu yidhi banaankaan hurdnay, waxbaa lugta iga taabtay buuri, lugta inuu wax iga taabtay baan dareemay, saasaan indhaha u kala qaaday, marka ay baan u malaynayay buuri markii hore. Markuu indhaha si fiican u kala furay buu is arkay dee, bismillah araxmaan raxiim, libaax inuu kor taagan yahay. Inaan kacaan damcay buuri, marka oon soo boodan dee waxaan ka carara ama aan isdifaaco, korkuu kaga degay. Marka muddo 20 daqiiqa buu ninka libaaxaas uu cunay, uu la rafanayay. Xaaskiisii way carartay, way khalkhashay, halkaasoo kale istaagtay. Caagad biyo ku jiraan baan kusoo tuuray kulahaa libaaxi. Caagad biyo ku jiraan maxay libaax ka taraysaa marka? Waayahay, malaha dee meelahan intay ororday bay aragtay caagad yaroo biyo ku jiraan in libaaxay ku dhufatay. Ninkii muddo 20 daqiiqo libaax la rafanayay, uu iska celinayay, uu islahaa isdifaac, libaaxuna islahaa cun. Dhibaatooyin fara badan buu u geystay, madaxuu ka cunay, qaarka horuu ka cunay, aada buu u dhibaateeyey, laakiin waa dhaawac. Markii dambe waxaa u yimid qolyahan booliiska badbaadada, libaaxiina waa la toogto, meeshii buu ku dhintay. Ninkiina sidii baa lagu caawiyey isagoo dhaawaca. Xaaska iyadu waxa ma soo gaadhin, ninka unbuu libaax cunay, iyaduna way ag orordaysay uun. May dhagax soo qaadato, guriga wax uma olin miyaa, shay bir wax uun, mindi, wax kale, caagad biyo aan kusoo tuuray kulaha. Markaasuu sii dayn waayo, wuu iska cunaya. Ma libaax qof cunaya caagad biyo lagu soo tuuray? Salaamad min kulli aafad. Wallahi ninkaas mucjisu la kulmay. Adoo meel iska hurdo un haddaad aragta libaaxa ku kor taagan, maxaad samayn lahayd? Anu de malaa naxdin baan u dhiman lahaaba. Libaaxaba intuuna nafta iga qaadin ilaa ah waa nagu sallada, naxdin darteed bayba nafta iga sii bixi lahayd baan u malaynayaa. Intuu adoo iska hurdo wax lugta kaa taabta, indhaha kala qaad, libaax macal timihiisii saas isagoo kuu kortaagan un haddaad aragto, soo mucjiso ma aha. Dadka jecel marka dalkan Kenyana saddex libaax baa waxay cuneen gabadh 2 beri mise 3 beri ka hor bay ahayd, ma garanayo. Xawayaanku 2025-ka miyuu tashaday, ma ogi wallaahi, waa yaabanahayba. Dalka Kenya gabadh buu libaax ku cunay. Bakistan mid baa meeshii lagu xanaaneynaya kasoo baxay oo dad buu dhibaateeyey. Hargeysa nin buu libaax ku cunay. Turkigana ninkaas, yaa rabbi yaa Allah, buu ku badbaaday 20 daqiiqo jidhkiisa kolba meel qabsanay, kolba meel ka goosanay. 20 daqiiqo kadib baa laga badbaadiyay oo laga soo gaadhay isagoo dhaawaco aada u cunan. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadka doorasha inay aadaan jecel, sawda camal, anigu inkastoo meelaha libaaxyadu ay joogaan aanan aadin, laakiin waxaan jeclahay meelaha magaalada ka baxsan iyo doorasha iyo meelaha inaan aado. Bal hala is ilaaliyo, magoo isku badnaada dadka duurka inay aadaan jecelow, is ilaaliyo duurasha markaad aadaan idinkoo gaadhiga ku dhex jiro uun daawada. Sababtoo gabadhan dalka Kenya libaaxyadu ay ku cuneen, iyada iyo waxaa gaadhiga waday baa la yidhi nin iyada la socday oo saaxiibkeedaha iyo ninkii darawalka ahaa. Gaadhigay cabaar ka fogaadeen, saddex libaax oo soo socotay arkeen. Labadii nin gabadhii way ka orod badiyeen, marka aad bay usoo carareen, gaadhigay ka galeen. Gaadhigii markay galeen, albaabadiiba gabadhii kasoo xidheen. Gabadhii saddexdii libaax baa saa u kala goostay dee, gebigeediiba waa lagu qaday mise waa lagu quraacday, waa la cunay, saasaa loo kala gogoostay. Marka libaaxa 2025-ta joogaanu ma garanayo wax ka qaldan, go-aan buu ku gaadhay inuu bini aadamka cunee. Bal hala is ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliye. TikToka Carabta waxaa la wareejinayaa maalmahan cod aan aad ula yaabay, dadka maqlay oo dhanna ay la yaabeen. Islaamba waxay soo wacday qof, number bay ku qaladay, nin bay rabtay inay wacdo, nin sixiroolo ah. Nin kaloo sheekha oo caadiya bay wacday. Markoo lambarka sixiroolihi malaha lambarka ninka sheekha isu yaro ekaa, way iskaga qaldameen lambaradii. Islaantii waxay ku leedahay marka ninkan markuu ka sheekeeyey, waxay ka sheekeynaysay waxaan wuxuu bilaabay inuu codkeeda duubo. Waxay tiri: "Waxaan ahay Umu Cabdalla, ima garanaysid miyaa? May ilowsan tahay? Waxaan ahay Umu Cabdalla." Halkaasay sheekadu ka bilaabanaysaa. Lacag 500 iyo maxay 72 may tiri riyaal ahaan ku siiyey, Sacuudiyaan inay yihiin baan u malaynayaa. Lacag noocaas iyo noocaasaan ku siiyey, marka ima garanaysid miyaa shaqadii aad ii qabatay Ramadaankii ka hor? Ramadaankii ka hor gabadhii aad u shaqaysay baan ahay, ma xasuusatid miyaa? Maya, wuxuu yiri, maalintii dee mi-aad Uma Cabdallaan u shaqeeyaaye, boqolaal Uma Cabdallah ila soo xidhiidhee, si fiican ii fahamsii wixii aan kuu qabtay iyo lacagta waxaad ii siisay iyo maxay ahayd shaqadaan kuu qabanayay. Waxay tiri in gabadha la ila qabo la furo, gabadha aniga la ila qabo in la furo.
Xaaska aabbahay uu qabana ay xanuunsato, oy sariir kor saarnaato, ay ku aruurto, weligeedba sariirtaa ayna kasoo degin baan kuu siinaya lacagta. Haa, lacagtu waa lacag marka sixira, sixir bay ku bixisay, lacag bay bixisay. Inay sixiroolay u tagtay, waxay tiri: "Laba dumara ii sixir, midna waa midda uu aabbahay qabo oo waxaan rabaa inay xanuunsanaato weligeedii allaheeda maral noqoto, sariir kor saarnaato, midda la ila qabana la furo." Waxba way arki weyday. Marka Ramadaankii ka hor ilaa hadda waxna jitaa way weyday. Islaamihii midna way caafimaad qabtaa, way iska ordaysaa, midii kalena lama furine, waa la qabaa. Ninkani waxay leedahay marka ilaa hadda waxna jitaa ma arko, waxba ma arko, lacagna waad iga qaadatay, Ramadaankii ka hor baad ii shaqaysay, gabadhii aan ku idhaha xanuunsato sariirha kor saarnaatana way ordaysaa, way caafimaad qabtaa, midii kalena weli lama furine, maxaa qaldan? Odaygii si fiican intuu warka uga guray, kuma xasuustee, maxaa tiri? Gabadha lagula qabo, haa, gabadha lagula qabaad rabtay miyaa in la furo? Midda kalena waxaad rabtay inay xanuunsato, haye, tii lama furin miyaa? May. Midii kalena ma xanuunsanin miya? Warkii oo dhan markuu ka dhuray buu wuxuu yiri: "Uma Cabdalla, si aan si wanaagsan kuugu fahmo, Uma Cabdallooyin badan baan u shaqeeyaa, ma og tahay, uuna isugu dhex qaldamin magacyadu, si fiican iigu sharax, ii sharax meeshaad degan tahay iyo wax si fiican wax iigu sharax," buu leeyahay. Codkeeda dee qofkii yaqaanay wuuba garanayaaba, sababtoo qof walba dadka yaqaanay codkiisa way garanayaan, soomaa? Cod unbaa loo jeedaa meesha, wuxuu waa wada hadal iyadii odayga dhex maraya. Markii dambe wuxuu yidhi: "Adiga iyo sixiroolaha aad aaday eed lacagta siisayba, Allah laa yuwafaqkum, inkaar Allah idinku ridee, ma waxaad lacag ku bixisay 570 iyo maxay riyaal ah si gabdho muslimiin oo walaalada aada u sixirto, oo midna loo furod gurigeeda uga dumisid, midna ay u xanuunsatay sariir u kor saarnaato? Anigu wuxuu ihi sixiroole ma ihi, sheekh hebel hebel baan ahay, codkaaguna wuu duuban yahay, waxaa igu ballan yidhi social media inaan kusoo dhigay, dadkii ku yaqaanay lambarkaagana waan hayaa, codkaaguna wuxuu yidhi wuu duuban yahay, dadkii ku yaqaanayna way ku garanayaan oo way ku fahmayaan. Ilaahay baa wuxuu doonay inuu ku kashifo," wuxuu yihi, "Rabbi baa ku kashifay." Maya, anigu sixir kuma odhanin, maxaa kaa qaldan, saas kuma dhihin, hadalka adaa ii bedelaya, waxaanaad ka sheekeynaysaa anigu kuma weydiinin. Wuxuu codkaagu wuu duuban yahay, kuma weydiinin batir, waxaanaad ka sheekeynaysaa anigu oo kuma odhanin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Illa dadka qaarkood xaasidsanaa, qof baa qof sixre iyo qof baa xaasid iyo qof baa caafimaadka loo quuri waayo unbaan maqli jiray. Bal gabadhan eeg, waxay ku leedahay aabbahay gabadhuu qabo, xaaska uu aabbahay qabo inay xanuunsataan rabaayon lacag ku bixiyay, oy xanuunsatay sariir ku aroorto, midda la ila qabana la furo, midda uu aabaheed qabo xataa may iska tiraahda uun iyadana hala furo. Xaasidsana haddii kulleyba wax sixrayso. Alla ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Bal adigu fiiri, qof dhan oo islaama hadda waxay leedahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, saas kuma dhihin. Inta isku kala khalkhashay markay aragtay lambarku inuu ka qaldan yahay oo layidhi codkaaga waan duubayaa, waxaa igu ballana inaan soo baahiyo, bay waxay leedahay laa ilaaha illa Maxamed rasuul, yaa sheekh saas kuma dhihin, yaa akhi saas kuma dhihin, saas kuma dhihin bay leedahay. Islaamnimay sheeganaysaa, dad bayna caafimaadkooda u qoonsanaysaa, bay leedahay sariiraha kor saarnaadaan. War bal adkaarta ha la isugu dadaalo, adkaar bal hala akhristo, insha Allah, insha Allah. Wallahi adduunyadan way kharibantay.